Waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa ninkii generaalka Hiiraan. Magacayga afgarashaduna waa Arkaaya. Arkaaya caadiyaha noqday ninkii Rooble. Markaan idin dhahay wareedha Rooble dan Soomaaliya ma haaye, waa nin mucaaradku ay soo dirsadeenoo oo koox yaroo oo ilmaadiirtiisa bes la shaqeeyo, Soomaaliya ma matalo. Dad badan waxay isdhahayan ninkan Rooble mucaarad ku yahay. Maanta waxaan idiin haayaaba Jamhuuriyadda barakaysan oo kalsoonida kala noqotay. Boqor Buur Madoobo hadlahaan idiin haayaa ood wada aragteen. Wuxuu yidhi Rooble waa nin Cabdulla Shudeeye ah oo annagu beelahaan markaan wax soo qaybsanno kuraastayna Muqdisho taallo oon Cabdi Xaanshiya noo weyna gurigiisa tagnoon odaga saxiixala u tagnoon wax soo dhammaysanno, Mahdi Guuleed noo yimaado oon annagu danahayna xallisanno. Rooblaha wuxuu sameeyaa, uu yidhi, waraaqa forgery ah, waxyaalo oo Cabdulla Shudeeye oo xafiiskiisa laga soo sameeyey oo baal marsan waxayna annagu aan ku heshiinay. Aniga laakiin mar horaan idiin sheegay, waxa horaan ka arkaa maalinta koobaad. Aniga waxa arkaabo uma laabto qofkaan arko. Aragtidiiduna kuma saabsano qof mucaarad, laakiin waxay ku saabsan tahay wax jiroo sax ah. Buur Madow dadkaan aragna anaa tusaayo, haddaa idin tusa. Barnaamijka share ku qabta. Buur Madow dadkii badanoonan arkinoo inta ku xiran intay ka arkaan hadda.
Halka kan aanu joogno waxa weeyaan waxa ku dhan beelaha Somaliland ka soo jeeda, madax dhaqameedkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo senataradoodii iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Live aan ku jiraa, ikaadi. Live aan ku jiraa, ish waxbaan diyaarsanaya.
Dhammaantay Waxaanu halkan u nimi inaan u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha bulshada
Ikaadi adiga niyo.
Soomaaliya arrin qaadan waaya oo nala kulantay oo nagala kulantay
Haddii noo soo xirniyo live waxbaan diyaarahaynaa.
Ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa.
Maxaa haynaa?
Waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaanu isugu imanaynay. Waxaan noo imanayay guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayay labada mas-uuliyiin ee siyaasiyiinta ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaanu isla finalize garan jiray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxaa dhacday awdihii oo dhan wax alla wixii aanu gudbinay beel ahaan u gudbinay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu beddelay. Waxaan maqli jiray Muqdisho waxa ka jira wax leeda Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgery-ga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh xataa. Guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegay xafiisa. Wax alla wax ay ka og yihiin kuraasta.
Rooble ee isdaba joogga horta lagama gaaro, waa idin dhegeysiina haddaan iraahdo waqtigaa dhammaanaya, waqti looma helayo. Laakiin Rooble waa nin shan nin ama ilaa lix nin meel ugu xiran ood ogtihiin dan Soomaaliyeed una ka shaqaynayn, ood ogtihiin shirka amniga qaranka inuu u qabtay in la siiyo ciidan ama taliyaal ama uu noqdo taliyaha ciidamadaas si uu u weeraro gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Dadka caddoona xaquuq ay uga maqan tahay maamul goboleedka Hirshabelle wuu soo waayad, waad ogtihiin. Hadda Soomaaliya oo dhan waa taas ku wada dhegan, ma ahan kaligay mucaarad ama wax aniga ii gooni ah, laakiin Soomaaliya oo dhan uqaasheedii, boqoradeedii, ugaasyadeedii, dadkii qal kasta matala waa kuwaas idaacadaha taagan kuna dhegan Rooble ninka la yidhaahdo Rooble. Marka anugu dii horaan arkay inuusan khayr soo wadin. Dadku waa dad gadaal wax ka arko iyo dad hore wax ka arko iyo dad dhexda wax ka arko, intaasaa loo kala baxay. Marka waxaan iska dhihi kara maahan. Dadkii samaa jeclaa way joogaan, sama jeclayaashii waa joogaan. Inta qaylinayso ee ama banaanbax abaabulayso ama bulshada kicinayso barakicinaysana waa in yar yariis, waa aad u yaryihiin. Dadkii fiicnaa waa joogaan, dadkii fiicnaa waa joogaan. Haddii ay tahay Cali Maxamed Geedi, haddii ay tahay Jenaraal Xuud, haddii ay tahay Daamiir Aamin Jeesow, haddii ay tahay Caydiid wiilkiisii, hadday tahay Caliyaro Cali, hadday tahay anigaan idila hadlaayo, Hawiyihii wanaagsanaay waa dhannahay, saakin waa isla wada quraacno, sawirada waad arkayseen, looma kala maqnayn. Laakiin waxa qayliyo ama dadka isku diro waa in yaroo fallaaga yar Imaaraadkii Kenya soo direen, waa in yar oo qabiilaystayaal ayagu wixii dantooda raadinah oo dan Soomaaliyeed hayn keliya waxay yaqaaniin. Waad ogtihiinoo waxay diyaarado u raacayeen Kismaayo Axmed Madoobe iyo Dini, Axmed Madoobe iyo Farmaajo dirira. Fideogaasna horaan u duuba, waxaan idhi Daarood u heeliya, Daarood ka heeliya wadaana idhi, horaan u arkay anigana taas. Axmed Madoobay la jireen, Farmaajona waa kasoo horjeedeen. Axmed Madoobena maanta horta ayaa idin yaqaana markay dheheen kuraas noo soo saar, waa la socoteen waxa shalay dhacay. Axmed Madoobe shalay waceen, wuxuu ku yidhi warar kuma jirtiin shalay dhacda arrintaasna maba idi aqaano dhaha. Marka nimankaan isdaba ordo oo diyaarad Kismaayo u socdo, ogow ayagoo Beledweyne u socdo degaankooda diyaaradda laga ribo oo Farmaajo ka soo horjeedo oo walaalahooda Beledweyne la safan, diyaarad lagama riibin, ogow diyaarad lagama riibin, waraaqna kama soo saarin. Ee waxay u socdeen waxay Axmed Madoobe ay la safnaayeen. Axmed Madoobena maanta wuxuu ugu amaal guday Saciid Cabdilaahi Din, anigu adigan aqaano yiri. Marka dadkan kuma salaysno, way iska soo hadlaan, waraaqa iska soo tuuraan, cayayaana baraha bulshada ugu daadsan, xuudaa la soo xiray kuu soo qoraan, Cali Guudla waa Beledweyne tagay kuu soo qoraan, banaanbixi waa la odayaashu waa wanaagsan yihiin, odayaal wanaagsanaa jirto. Bannaan ilmaha waa la sasabaa, moogta ilmaha waa la sasabaa. Haddaa nanac kusoo gadaha la soo joog ama waxaan iisoo qabo. Marka waa is intaas in yariisoo qaswadayaashaas ama Jibriilo waxaa waaye in Jenaraal Xuud markuu Beledweyne ka yimid oo Xamar tegey, de Xamar waa meeshii loo badnaay oo saldhiggii hadday sidii hadalku u yidhaha inaanu iraahdo sal oo Hawiye ah oo caasidii Soomaaliyeed ah oo tolkii u wada badnaay. Marka de salaanta dadkiiba ka badi waaybo, waxa waa shalay qolo qaabil, maanta qolo kale qaabil, siyaasiyiinta hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, xildhibaanadii hore, xildhibaana sugayaasha hore. Marka generaalka line dheera lagu jiraa basaad arkaysaan. Hadda maantay wuxuu qaabilay Daahir Aamin Jeesow ood ogtihiin inuu yahay nin siyaasadda ku dhex jiro kana soo jeeda gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Geediyo, ra'iisul wasaare hore waddanka soo hogaamiya, haddana u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Marka dadku ma ahan inta xun oo dadka isku dirayso dhehayso Xuudna dhabar jibiye, Xuuda aa la heshiiyey qolo kaloo annagana dul inta dhehaysa waa fawdaystayaal oo ayaga jidka gurigooda hormara bes. Marka la xiro dowladda cambaa, laakiin aanan dowladda aragti iyo waxqabad xumo aanan ku dhaliilin wa. Marka waxba yaan laydin wareerinin, jawigu waa heer saro. Maanta hadda Beledweyne shiraa ka dhacay lagu yeeraayo waxa Xamar ka socdo oo u dhexeeya golaha kacdoonka iyo hadday tahay dowladda ama dadka kale ee aan isku saamigana ee Xamar degan ee siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa hadda sugaabo. Marka intaan yaroo 8da ilaa 9ka ah oo isdaba tuurtuuran iyo inta taageersan macno ma lahan. Kuwaas Soomaali ma matalaan, waxay galaan iyo waxay gudaan ma jirto. Soomaaliya waa soo hogaamiyeen. Xasan Sheekh ninkii shalay ugaas kaloo feega noo sameeya oo la wada ogyahay reer Hiiraan, waxaa la yidhi ilowsho dhawaa ma umula. Xasan Sheekh waa ninkii nin Kenya ka keenay oo yidhi waa ugaas, waad ogtihiin, waa ogyihiin reer Hiiraan, waa is indhatiraan. Laakiin oo mid kale inta Kenya ka keenay yidhi waa suldaanka beelaha Xawaadle, annaguna kala qaybinayo markuu Hirshabeelle samaynayo. Hadda marka wuxuu nuugu sheekeeyaa annaga sida waxaa nahay ilmo Farmaajo idinka halleeya uu yidhaa, laakiin Farmaajo annaga naga maalayne waa wuxuu asiga subsaday oo u dhacay siduu asiga rabay, haddana uu cuntamila wuxuu suubiyey 4 sano ka hor oo socola. Saas waa waxa meesha yaallaa. Ninkaan fahansanin ha fahan waxba, adiga yaana warka lagu bedelin. Waan ognaa annaga Xasan Sheekh baas feega iyo oday feega iyo nabadoon feega uu noo samay jiray. Wuxuu ka dhigaya gabdho shaah gado iyo kuwa qara gado. Ceelkaana asaa Hiiraan ku riday, Jowharna asaa ku daray. Hadda laakiin kuwa warka usoo dhiibo iyo asiguba waxay noo sheegaan Farmaajoa idinka hadlay, laakiin annaga Farmaajo wax nagama hadlayna. Wuxuu Xasan Sheekh suubiyo suubsan loo gaali u suubsan tahe, kana madaxweyne nooga dhig, kana ku-xigeen ka dhig, ee annaga reer Hirshabeelle isku eh dhexdaayna ka baxaa la yidhi. Hadday marka uu cunta milaada ayoo wuxuu ku leeyahay sidee doorasho maantay nin aniga keensaday ousan madax ka ahayn ay Beledweyne uga dhacaysa? Hadda qolo asiga u shaqaysow diray oo habar wadaag ay yihiina Beledweyne joogto shalay tagtay oo dhahaayo waxaan samaynaynaa jamhad, jamhadaan samaynaynaa kuliyihin oo Xasan Sheekhaana soo diray. Waa marka.
Hilibkiina ilkaha kala bibixi lahayn, ilkaha saas sidii qofka hoostaato soo cuna camal hilibkiina, wallah sidii Guri Ceel ku dhacday idinku dhici lahayd. Intaa waraaq soo saxiixin yah idin soo xiro aan aniga soo saxiixi lahay waa. Marka annagu waxaynu qolaan iyo buuq la'aan iyo kacdoon cabaan ku raadsanaa. Ceebna maan in xaquuq naga maqnaato, laakiin adiga nooma sheegi kartid waxa naga maqan, noomana sheegi kartid meesha ay nooga maqan yihiin, noomana sheegi kartid cidda naga hadlayso. Waa naqaana. Haddaan jamhad samaynaynin waa howl annaga noo taalo. Mid adiga aad soo dirtay annaga nooma sheegi kara siduu asiga uu rabo. Marka Hiiraanka waxaan leeyahay, aqli aad u weyn waa yeeltiin iyo garasho dheer iyo aragti fog. Mid waxaa jiro kula jiro oo asiga si adiga aad rabtid warka u dhigaayo, laakiin wax u qarsan yihiinoo badana aniga arkay. Maalin arkay wallahi tashkiilis sida aniga rabo oo kale aa warka laygu sheega, aa la yidhaha waa saan, waa saan, intay ka qacan tahay saana la yidhi, saan waa saan waa saan waa, laakiin ogaa waxbaa ku hoos qarsan, hoostee wax ku jira. Rooblana waa kaasaa hadda maanta Buur Madow iyo Tulkiis ay ku dhegan yihiin 60kii xildhibaan oo ka imaanaysa Jamhuuriyadda barakeysa. Dowladda Soomaaliyana cid mucaaradku uhu ma jirto, walow Hawiye, walow Dir, walow Daarood, walow Adaris iyo Digil Mirifle, cid mucaaradku ah ma jirto. Intii fiicneed Farmaajo la shaqaysataa, intii xumaadna waa mucaaradoo beel kasta le, beel kastay leeyihin. Hal beel maahan inta mucaaradka ahoo yar oo qaswadayaasha ah oo u shaqeeya shisheeyaha iyo waddamo kale. Intii fiicneedoo wadaninimada iyo dalka Soomaaliya u naxaysana way joogaan, ayagoo qolo kasta leh. Marka waxaan idiin sheegaa oo muhiim ah, laakiin muhiim qof kasta u ah, waa in adiga dantaada aqoonsatid oon laguu sheegin qof sida uu rabo bes. Muhiimaddu waa taas. Wixii adiga dan kuugu jirtana adaa taqaanid, wixii kuu roonna adaa taqaanid, wixii degaankaadii dadkaada u roonna adaa taqaanid. Waxaa kaloo la sheegaa waxba kama jirto iyo wuxuu qof sheegay, anigaba ha ahaata ka sheegayo. Adigu aqoonsanaa wixii adiga kuu roon, laakiin iyo wixii dantaada iyo dadkaada iyo degaankaada u ah, taas bes aqoonsanaaw. Taas anigu nin si fiican u yaqaanana, adigu iima sheegi kartid xuudaa la xiray iyo waa la gatay iyo lacag u qaatay iyo Xamaruu tagay iyo waa adiga sida aad rabtid, laakiin saas maahan. Sida adiga rabtid waay, laakiin saas maaha. Waxaa iisoo haray oon rabaa inaan ku soo gebagabeeyo si wanaagsan ay wax ku socdaan. Waxa baraha bulshada ka socday, dadka lasoo karaystay iyo kuwa geed fadhigu ha isku mashquulina. Haddii Beledweyne ka jooga ay tahay, haddii ka Xamar joogta ay tahayna, waa dad isku xiran oo kala warqabo. Haddii shir Beledweyne lagu qabanayo ama uu Xamar dad kula shaa, waa isku xiran yihiin, tiim isku xiran waa, lama kala furfuri karo, dhexdoodana lama geli karo. Waxay qabanaana waa yaqaaniin iyo shaqadooda. Kuwa hadda qaylinayo waana laga dul booday, Farmaaja lala hadlay, annaga nala hadli, lala hadlay. Kuwa dhahayo halna iyo bar ma tacsiin, kama soo hadlin, mana iman, dowladda kuma dhaleeceen waxay samaysay. Kismaayona u raacaysaa lagaa reebay, Beledweynena maanad imaan oo adiga aa iska leedahay deegaankaada ah maanad imaan, dowladdana hal maalin kuma dhaliilin. Hadday jirto anaa xaal dhiiba, ma jirto. Haddana waxa ay leedahay maxaa ka doonta? Marka wax keliyoo la rabay marka waxay ahayd in aniga dowladda aan isdagaalno, labadayna mid xoog bato, kadibna.